Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay 3500 oo askari, kuwaas oo lagu eedeeyey inay doonayso inay ku boobto doorashada dalka ee dhowaan dhici doonta. Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo shir degdeg ah ka leh xaaladda guud ee dalka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman shirar xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya oo hadda dhinacyo kala duwan u dhexeeya. Villa Soomaaliya waxaa si degdeg ah loogu baaqay inay caddeyso nooca doorasho ee dalka ka dhici kara. Haddaba qodobadaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Hadday tahay markii igu horeysay, fadlan ugu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ciidamo aada u tiro badan ay ku diyaarinayso deegaano duleedka ka ah magaalada caasimadda Muqdisho. Tirada ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 3500 oo askari, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan ama dowladdu ay doonayso inay ka shaqeeyaan wax aan qusaynin shaqadooda waajibaadka ah sida dastuurka dalka uu qabo. Haddaba Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Caananuug oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey isla markaana uu ku tilmaamay isku day sharci darro ah tallaabo dowladda Soomaaliya ay ciidamo gaaraya 3500 oo askari ay ugu diyaarinayso deegaan duleedka ka ah magaalada caasimadda Muqdisho. Xildhibaanka ayaa warkiisa waxaa ku jiro in ciidamadan ay dowladdu u diyaarinayso inay u isticmaasho dano aan ahayn kuwii loogu talagalay, isla markaana uu sheegay in dowladdu u adeegsan doonto dano siyaasadeed. Waa sida uu hadal ku dhigay Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Eedaasoo ah eed aada u culus. Xildhibaanku wuxuu sheegay in xog sugan oo muujinayso in duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidamo gaaraya 3500 oo askari, kuwaas oo lagu wado in loo adeegsado wax aan la xiriirin waajibaadkooda ama waajibaadkooda dastuuriga ah. Waa sida xildhibaanka uu ka dhawaajiyey. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ay ka shaqaynayso. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka shaqaynayso sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho aan heshiis lagu ahayn. Dhinaca kale, Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ayaa shir degdeg ah ka leh xaaladda guud ee dalka. Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto madasha samata bixinta oo gebi ahaanba diidan guddiga doorashada iyo nidaamka doorasho oo ay Villa Soomaaliya qorsheynayso inay ka dhacdo Soomaaliya ayaa waxay shir degdeg ah ay ka yeelanayaan xaaladda guud ee dalka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan. Dhinaca kale, waxaa socda shirar xasaasi ah oo laga hadlayo xaaladda dalka. Waxaa qaybka isbahaysi siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada lagu kala magacaabo Samadoon oo hogaamiye Khaliif Cabdulqaadir iyo xisbiga Xaqsoor ee Cabdiraxmaan Ceyte, kuwaasoo dalbanaya in si degdeg ah Villa Soomaaliya u caddeyso nooca doorasho ee dalka ka dhici kara. Haddaba dhammaan shirarkan degdega ah ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya waxay muujinayaan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meel xasaasiya markaana joogto, isla markaana dhammaan dhinacyada ay isku diyaarinayaan xilli kala guur ah, doorashana dalka ay soo dhowaatay xilligii ay ka dhici lahayd. Madaxweynaha Soomaaliya oo wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, iyadoo oo dowlad goboleedyada sharciyada ka dhammaaday ay ku cadaadinayaan sidoo kaleeto in loo ogolaado inay qabtaan doorasho, isla markaana maamuladooda ay ka saaraan sharci darada ay ku joogaan, maadaama muddaxileedkii rasmiga ah uu ka dhammaaday. Haddaba xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya markaana waxay u muuqataa in mid xasaasiya ay noqotay. Dhinacyo kala duwan ayaa shirar xasaasiya u socdaa, waxaana intooda ku badan dhinacyadan ay ka wada hadlayaan xilliga kala guurka ah iyo sidoo kaleeto Khilaafka xooggan ee ka taagan hanaanka doorashada dalka sida loo wajahayo. Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo dhinaca waxay ka soo horjeedaan guddiga doorashada, hanaanka doorashooyinka loo wajahayo iyo guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiyadan iyo ururada siyaasadeed ee iyagana shirarku socdaanna waxay doonayaan in Villa Soomaaliya ay warka caddayso, isla markaana si deg deg ah loo caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta.